Madaxweyne, markii haddaan u gudbo inaku dowlad ahaan waxyaabahaynu ka qabanay sababaha, horta madaxweyne, waxaynu samaynay inaynu ka dhaafno cashuurta wax allaaliyo wixii qalaba iyo wax allaaliyo wixii alaaba ee loogu talagalay in la geliyo beeraha, hadday cagaf tahay iyo hadday bacrimin tahay iyo hadday sun tahay, intaba waynu ka reebnay cashuurta. Sidoo kale warshadaha cuntada waynu ka reebnay, waynu ka daynay cashuurtii alaabta ay u baahnaayeen dibadda ka keenayeen. Iminka warshadaheena qamadiga soo saara, qamadiga ay ka soo dejiyaan Berbera lagama cashuuro, inagoo u danaynaynaa, maxaan idhahdaa, dadkeena. Madaxweyne, waxaynu kaloo sameynay inaynu cashuurta ka dhaafnay afar shay oo waaweyn 10%. Waanu nidhi bisha January ilaa June, lixdaa bilood waxaynu ka daynay 10%, kuwaas oo ah bariiska iyo sonkorta iyo daqiiqda iyo saliidda, si aynu dadka uga yarayno culayska ka soo fula sicir bararka. Madaxweynada laftigeeda miisaaniyadda waxaynu u gelinay wax soo saarka qadar adug ilaa 4 bilyan oo Somaliland shilin ayaynu gelinay, oo afar mashruuc aynu ku maalgelinay: mashruuca Wajaale, Beer iyo Oodweyne, mashruuca cilmi baadhista iyo fidinta, mashruuca ilaalinta, maxaa dhahday, cudurrada dhirta, iyo mashruuc aynu ugu talagalnay inaynu wax kaga iibsano beeraleyda xilliga dalagu u soo go'o si aan sicirku hoos ugu dhicin. Madaxweyne, waxaa kaloo aynu samaynay shilinka ayaynu ilaalinay inuu halkiisa uu fadhiisto oo aanu hoos u dhicin. Alxamdulilaahi, muddo imika 4 sannadood shilinkeena waxba iskama bedelin, waayo shilinkeenu hadduu dhaqaaqo hoos u dhaco, isaga laftigiisu wuxuu ku mid noqon doonaa sixir bararka. Marka kaa waynu ilaalinay. Waxaanu kaloo madaxweyne sameynay inaynu kor u qaadno salfartii shidaalka dibadda ka imanaya, maadaama ka salfarka sarreeya uu ka jaban yahay kan kale. Inagoo ugu danaynayna maxaa dadkeena ayaynu kor u qaadno, 500 buu ahaa, aynu ka dhignay 2000. Madaxweyne, waxaynu kaloo sameynay in inagoo tixgelinayna dhibaatada soo gaadhay dadka masaakiinta aynu raashin u qaybinay 58,620 qoys, oo haddii lix lagu dhifto noqonaya 351,720 qof aynu taakulaynoo siinay raashin bileed. Horta intaasaynu ka qabannay dowlad ahaan sidii aynu la tacaali lahayn sicir bararka.
Cashuur bixiyaanaho cantayna ma baaqsade, maxaad iga caawisaa dadkii carrada u tartaa? Cashuuray maxaad tartaa?
Waxaan curiyaa iftiin, waxaan camiraa arlada, waxaan kaa caawiyaa, waxaan kaa caawiyaa daryeel iyo caafimaad, cilmiga barashiyo dugsiga, ciidanka qarankiyo amniga, amniga, ciidanka qarankiyo